Ku socotaa guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland Garowe. Ku socotaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland Garowe. Og xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddu warbixinta akhriska labaad xeerka doorashooyinka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo murwoy, guddiga gaarka ee goluhu u xilsaaray xeerka doorashooyinka oo ka duulaya qodobka 64aad faqradda koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 58aad faqradda shanaad ee xoraasaadka golaha wakiilada, wuxuu akhriskii labaad ku sameeyey xeerka doorashooyinka dowladda Puntland. Wuxuu la akhriyey dastuurka iyo xeerarka saamaynta ku leh. Sidoo kalena guddigu wuxuu la kulmay ururada haweenka, culimmada, bulshada rayidka, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha. Haddaba dood iyo falanqayn dheer kadib, guddigu wuxuu soo jeedinaya: kow, markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 44aad, qodobka qodobadiisa 44, 56aad iyo 81aad ay iska hor imaanayaan. Labo, markuu dhegaystay talooyinka soo jeedinta culimmada, xildhibaannada, bulshada rayidka, haweenka, waxgaradka ee ku aadan xaaladda amni ee taagan. Markuu garwaaqsaday xaaladda amni ee Puntland ku jirto. Markuu tixgeliyey wadahadallada iyo dhexdhexaadinta ay wadaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka kale. Guddigu wuxuu golaha u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta xal la xallinayo xaaladda nabadgelyo ee taaban. Waxaa saxiixay 11kii xubnood ee guddigaas ahaa oo isku raacsan, saxiixooduna uu halkaa ku wada yaal. Kow, Xildhibaan Saadiq Abshar Garaad oo guddoomiye u ah, Xildhibaan Axmed Jaamic Cabdulle, Xildhibaan Maryan Cismaan Axmed, Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Saalax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Yuusuf Jaamac Yaasiin, Xildhibaan Yaasiin Jaamac Cumar, Xildhibaan Mahdi Saciid Xasan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samantar, Xildhibaan Faysal Cumar Maxamed, Xildhibaan Kayse Caawil Cali Baabi. 11ka xubnoodna xubnihii saxiixa bay ahaayeen oo maxaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.